Waxaasaa ka jiray, bal ka waran magaalo dhan oo gubanaysa oonu ka horduwaynaynu booyada usoo kaxaynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kule wanaagsan daawad milkasoo dunida afida ka joogtaan oo markay muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaad ka codsanayaa muuqaalkan like saartaan si meel fog u gaadho. Haddaad hore noola joogtay ood mahadsanta taa cusub tahayna soo dhawaan kule daawade kamid ah wasaabta ku taxan bilahayna bulshada, yacni baraheena bulshada maca hadalka maanta laga soo bixida yaa. Runaantii waxaad ogsoontihiin tan ilaa xalato inuu dab ka jiray magaalada Hargeysa oo goobo kamid ay gubteen iyadoo aan loo kala hanin goobta ayadaa. Runaantii waxaan wada ogsoonahay in madaxda kala gedisan ee adduunka, gaar ahaan kuwa bariga Africa oo dhan dhammaantood aan ku tilmaami karo marka laga yimaado yacni koonfurta Africa iyo waxyaaba caynkaas marka laga yimaado, inay yani Hargeysa oo aada uga xumaadeen oo nagu horeysiin karno madaxweynaha la odhan karo bariga, yani ra-iisul wasaaraha la odhan karo bariga Africa oo dhan uga awood baday maanta, Abiy Axmed, oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook kula wadaagay bulshada reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, oo aad iyo aad uga xun yahay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna ku baaqay in uu ka caawino la garab taagan yahay dadkii halkaa ku waxyeeloobay, $1 milyan oo magaranaysa uu ku caawin doono dadkii halkaa ku waxyeeloobay. Way badan yihiin madaxda goob adduunka kasoo hadashay, madaxda kala gedisan ee Soomaalida oo dhan ba iyaguna dhammaantood kasoo hadlay dhibaatada soo gaadhay magaranaysa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, ee dabka xalata qabsaday uu baabiiyey hantidoodii iyo maalkoodii dhammaanteed aan waxba uga bixin. Waxaa iyadana xusidna dadweynaha reer Hargeysa oo ilaa iminka qaarkood ay soo jeedaan oo saacaddu tahay 12-kii duhurnimo ku dhawaad, inay iyaguna garab taagan yihiin si ay u caawin lahaayeen bulshadooda oo magaranaysa u garab istaagi lahaayeen. Si kastaba ha ahaato daawadayaal, waxaa jira in muuqaal ay baraha bulshada soo gelisay Najma Nashaad oo kamid ah fanaaniinta Somaliland kuwada ugu cadcad, oo ay sheegtay inay gurmad u gargaaraysay magaranaysa dadweynaha halkaa ku dhibaataysan, booydo biyana ay usoo dhaqaajisay sidii loogu shubi lahaa ama dabkaa loogu baktin lahaa. Haddaba runaantii waxaa jirta inay ka caawinayso ciidamada ammaanka ee kala gedisan ee goobta ammaankooda sugayay oo ay sheegtay inay dhibaato u geysteen. Sidoo kale iyadana kula sugnaa fanaaniin kala gedisan sida Asma Saban iyo magaranaysa Farax Hargeysa oo iyaguna goobta iyagaa joogay, waxay sheegeen in ay nabara soo gaarsiiyeen ciidamada kala gedisan ee goobta ammaanka sugayay, iyadoo oo lagu tilmaami karo inaan guud ahaan Somaliland iyo gebi ahaanba ciidamada magaranaysa ka howlgala inaan goobta iyada ka maqnayn, sida military, boolis, asluub, ciidanka migration-ka, ciidanka badda iyo dhammaantood ciidamada kala gedisan ee Somaliland oo dhan lagu tilmaami karo inay garab istaag u sameynayaan ciidamada dabdemiska ee naftooda horayaasha ee goobta iyada magaranaysa dadaalka xaladka ka waday. Haddaba dadweyne iyagoo aan u kala hadhin ayaa waxay ka cabanayaan magaranaysa fanaaniintani inay dhibaateeyeen ciidamada yacni goobta ammaankeeda sugayey. Bal waxaan leeyahay muuqaalkan in yaraan wada daawan.
Waxaasaa ka jiray, bal ka waran magaalo dhan oo gubanaysa oonu ka horduwaynaynu booyada usoo kaxaynay, ayaan booyadii aan wadna jiri yara darays loo xiray na dileena.
Birbaaxada wejigeeda ku taale, wejigeeda lagu dhiftay caawa.
Najma Nashaad.
Najma Nashaad.
Waxaasaa ka
Waayahay, waxay ka cabanayaan runaantii in dhibaato loo geystay oo wejiga nabar lagaga dhuftay dhalinyaro magaranaysa ciidamada ahina ay celiyeen. Runaantii maanta oo kale horta kole maalin la cawdo maaha oo maalin garab istaag u baahan magaranaysa bulshada in la garab istaago oo magaranaysa cidda dhibaataysan la gacan qabto. Waxaa dareemi karaa runaantii adoo magaranaysa xitaa magaranaysa ay ciidamadu ku garanayeen inay goobta kaa saariyeen, sababtuna ay tahay in ammaanka goobtaas la sugayay. Ma jiro ayaan anu tilmaami karaa runaantii cid si gooniya si gaara loo beegsanay, laakiin qof kastoo halkaa yimaadaa ama cid kastoo goobtaa ku sugani waxaan tilmaami karnaa inay u yimaadeen si ugu gurman lahaayeen bulshada oo u garab istaagi lahaayeen ee dadweynaha magaranaysa goobta hantidoodii iyo maalkoodiiba ku waayay. Waxaa xusid mudan magaranaysaa in aan bulshada Somaliland oo kala harin madax iyo mijo, mid caana iyo magaranaysa mid kala oo baraha bulshada ku jiray, mid kaloo magaranaysa sidiis kale loo yaqaano. Waxaan ku tilmaami karaa dadka Soomaali magaranaysa ugu followerska badan oo DJ Subeer ka mid yahay, oo in ka badan 5 milyan oo qof oo magaranaysa Snapchat ay ku xiran yihiin, inuu goobta isaga dabdemiska xitaa kala qaybkeeda qaadanayo goobta iyadoo magaranaysa hawsha ka waday. Waxaa tusaale kugu tahay in bulshada isku duubani magaranaysa mar walba garab istaagto. Waa uga mahad celinayna runaantii. Waxay sheegeen hablaheenani inay magaranaysa boodo biyaa keeneen oo ay ku caawinayeen dadka goobta ku waxyeeloobay. Waxaan aada uga xumahay magaranaysaa ciidamada goobtaa joogay koley magaranaysaa inaanay aqoon u lahayn waa suuragal qaarkood, waayo dee dadku heesamooda dhegeystaan kolleyba inay garanayeen waa suuragal magaranaysaa goobta amnigeeda sugeen wax alagal. Waxaa leeyahay runaantii qof kasta goobtahay mid kastoo shay qaaday waxaan ku tilmaami karnaa xalito inuu dagaal Somaliland lagu soo qaaday oo magaranaysaa erya dhula inuu ka qayb galay. Qof kasta oo shay ku caawiyay magaranaysaa bulshada xaaladda halkaa ku dhibaataysnayd. Waxaad dareemi kartaa in xalito Oo magaalada Hargeysa gebigeed way qaxun tahay, yacni gabadha alaabta uu guriyey markaad aragto aad xasuusanaysay in magaranaysa Ukraine iyo Ruushka dagaalka ka dhacay oo kale tusaale aad soo qaadan karayso. Aad iyo aad baan uga xumahay runtii cid kastoo dhibaata kasoo gaadhay goobta iyadana aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan mahad celinaa madaxda kala duwan adduunka oo dhan magaranaysa reer Somaliland soo garab istaagay, gaar ahaan reer Hargeysa oo dhibaatada soo gaadhay. Ilahay waxaan ka rajeynayaa iyadoo bisha barakeysan Ramadaan lagu guda jiro, maalintii u horreysay bisha barakeysan Ramadaan ay tahay, inkastoo Somaliland laga soomin maanta oo magaranaysa wasiirka diinta ciqaafta uu ku dhawaaqay inaan maanta maalin soona aanay ka ahayn gebi ahaanba Somaliland, balse laakiin adduunka oo dhan laga sooman yahay, inuu Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo, inuu Ilaahay hantidoodii iyo maalkoodii halkaa iyada kaga khasaarina uu uga boogadhayo oo magaranaysa uga dhigo yani qaar ka soo qabto, insha Allah Abdullahi Kariim, iyagana cibaaro qaadasho uga dhigo. Waxaan xusid mudan in maayarada iyo madaxda kala gedisan sida magaranaysa duqa caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, barisaabka gobolka Maroodijeex, inay ka daran duwanaayeen magaranaysa bulshada goobtaa ku sugnayd. Sidoo kale xildhibaanadii magaranaysa xasaanada lahaa iyagana laga soo doortay magaranaysa magaalada Hargeysa, iyaguna inay si gaariyo si gooni uga sii dareen duwanaayeen magaranaysa bulshada halkaa ku waxyeelooday. Si kastaba ha noqoto, runtii maanta Hargeysa waxay u baahan tahay garab istaag, waxay u baahan tahay caawimo. Waxaan filayaa oon ayeedsanahay in dadka yani goobta ku ganacsan jiray ay waqti badan iyo time badan magaranaysa ay gelin jireen inay magaranaysaa dadkooda tabaalaysan ay u gudbiyaan waxay ku dhaamaan, balse laakiin maanta iyagoo u baahan yihiin inay garab istaago. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib, ku mahadsantahay kamahadsan kusoo baritaankiina. Haddaad hore joogto waad mahadsan tahay, haddaad cusub tahayna soo dhowow. Naga mid aho asxaabtana daawatay ku xiran bareer bulshada kamid aho. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Bye bye insha Allah. Ku xiran bareer bulshada kamid aho. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Bye bye insha Allah. Ku xiran bareer bulshada kamid aho. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Bye bye insha Allah. Ku xiran bareer bulshada kamid aho. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Bye bye insha Allah. Ku xiran bareer bulshada kamid aho. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Bye bye insha Allah. Ku xiran bareer bulshada kamid aho. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Bye bye insha Allah. Ku xiran bareer bulshada kamid aho. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Bye bye insha Allah. Ku xiran bareer bulshada kamid aho. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Bye bye insha Allah. Ku xiran bareer bulshada kamid aho. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Bye bye insha Allah. Ku xiran bareer bulshada kamid aho. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Bye bye insha Allah. Ku xiran bareer bulshada kamid aho. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Bye bye insha Allah. Ku xiran bareer bulshada kamid aho. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Bye bye insha Allah. Ku xiran bareer bulshada kamid aho. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Bye bye insha Allah. Ku xiran bareer bulshada kamid aho. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Bye bye insha Allah. Ku xiran bareer bulshada kamid aho. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Bye bye insha Allah. Ku xiran bareer bulshada kamid aho. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Bye bye insha Allah. Ku xiran bareer bulshada kamid aho. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Bye bye insha Allah. Ku xiran bareer bulshada kamid aho. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Bye bye insha Allah. Ku xiran bareer bulshada kamid aho. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Bye bye insha Allah.